Waxaa u joognaa xuska halbeega standardka iyo qaranka Soomaaliyeed. Saan ognahay, caafimaadka waa part ka mid ah, maadaama la dhahay habraaca hala tayeeyo tayada caafimaadka. Waxyaabo badan ay soo galayaan waddankeena. Saan ognahay, mashiino kala duwanaa la keenaa. Ma ahan keliya bukaan loo shaqeynayo dhakhtarka keli ma ahane. Waxaa qasab ah in la check gareeyo quality-ga iyo tayada qalabyada waddanka la keenayo. Saa hadda ognahay, waddankeena waxaa aada loo keenaa scan, MRI, CT, different types. Mana fiirino how many radiation ah ka dhalan doonto. Saa ognahay, kansarka waddanka aada u soo badanaa. Waxyaabaha waddankeena la keenayana radiationska, anaga dadkeena waxay aada u jecel yihiin wax raqiisan. Qalabka qaar waxaa la soo gadaa qalab dad iska soo bedelay oo qualitygiisu uu aada culays badan uu ka jiro. Hadda ka horna hay-adda tayadhowrkana way nagu imaata xafiiskeena, ayagoo aada xoog u saari doonaan in tayada kor loo qaado. Waxaan dhiirigelin doonaa dhakhaatiirta iyo hosbitaalada agaasinkooda inay ka qayb qaataan mideynta tayada qaranka, annagoo xoogga saareyno badqabka bukaanka iyo dhakhaatiirtaba. Saa ognahay, radiationska waxay keenaan side effect aada u badan. Dadkeenana waa iska jecel yihiin mar kasta inay scan iyo MRI, CT la geliyo. Caqabado badan ay keeneen. Hadday waxaa lasoo bandhigay different type oo accreditationska la sameeyo. Adduunka waxaa la qaataa accreditation noocyada ugu horey standardska ka mid ah. Hay-adda tayadhowrka ayagana accreditation ka sugayna inay noo qaadaano, isbitaalada ka mid noqdaan. ISO waxaa jiro different type oo ISO la qaato oo ugu horeeya quality management system. Laboratoryga waxaa jiro laboratory quality la check gareeyo, labska la baarayo dhan. Waxaan aada u dayeyn doonaa in hay-adda ISO ayadaa waxaa u ah member Soomaali u qaabilsan in xoogga la saaro, isbitaaladeena qaataan, check gareeyaan quality-ga si dadkeena u arkaan heerka uu isbitaalka uu ka taagan yahay. Waa mahadsantihiin. Waqtiga aan dhowrayo.